Waa tan faa'iidada ay leedahay bisadaha guri joogta ah. Sida halkan ka arkaysaan, inta badan bisadaha waxay ka qayb qaataan inay ka hortagaan khataro badan oo xasharaadka yaryar sida masaska, abeesooyinka, jiirka, baranbarada iyo wixii la mida ay guryaha ka geysan lahaayeen inuu Ilaahay dadka ugu badbaadiyo. Waana tan waxay ku caddaynaysaa in bisidaha markay guryaha joogaan ay faa'iido leedahay. Bal ka waran, daawade, haddii qofkan uusan bisad guriga u joogi lahayn, maxaa ku dhici lahay? Maskan si toos ayuu u qaniini lahaa. Inkastoo Ilaahay qadar uga dhigay inay ka badbaadiso oo sabab Ilaahay uga dhigay, haddana bisadaha guri joogta ah waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu horeeyo ee Ilaahay dadka ku badbaadsho, isla markaana ka hortaga xasharaadka yaryar sida masaska, abeesooyinka, bulaca iyo weliba wixii kale oo xawayaana oo halis gelin kara dadka. Adiga daawada, maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu reeb. Haddii aad muuqaalka ka heshayna like saar. Gurigaada sama joogtaa bisad si ay kaaga ilaaliso waxyaabaha halista ah? Waxaa laga yaabaa habeenkii adigoo gurigaada iska jiifo oo aan ogeyn masas intay soo galaan inay cunto oo iyadana ay ka dhigato quud, adigana Ilaahay kaaga badbaadiyo. Qaybta faallada waxaad noogu reebtaa haddii gurigaada bisad joogto iyo haddii kaleba. Aad baad u mahadsantihiin. Bisaduna waxay ka mid tahay xawayaanada ugu edebta badan ee guri joogta ah.